Galbay ku kale mooyaane, qof kaloo aynu wada rafanno mooyaane, kani wuu galbaday, taliskiisuna waa dumay, wuxuuna ku jiraa rafadkii u dambeeyey ee uu la rafanayey nafta. Xawlalmariidkii baanay la maraysaa. Haddii update aan idinka siiyo isaga hawshiisa, waana lafnacaarid oo dee hadallada kasoo yeedhaya khalkhalka iyo baalixooftada iyo beenta uu naftiisa ku maaweeliyo. Muusaha gagada cidladaa taagan, Muusaha waxa weeye barta cidlada dhex lugeynaya, Muusaha gudcurka gudaya ee gobolka baasi ugu dhacay ee qaaday tubtii talisyadii hoogay. Taasi intaasay ahayd. Maalmihii ugu dambeeyey dee wax badan baan idin hoga tusaaleynayo oo runtii aan de idinkala hadlayay. Hal ajendana waynu uga lahayn. Ajendahaas waxa weeye hadafkeenna inaan la jiidhin, lakin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in dee lahjada aan ku hadlo ama siyaasiga ah ama ku yaro cuslaato oo si kale ay ku fahmaan. Taa macnaheed waxa weeyaan, war dhammaanteenba diyaar ma wadanay inaynu halgankeennii iyo qadiyadeennii dadku kala tashaday aynu tashanno? Haddii aan markaa wixii carqalada dee dadweynuhu aanay ogeyn, ila iyagaa halganka leh oo qalbigooda iyo quluubtooda aynu ka wada shaqaynayna iyo halgankan u wada diyaareen, runtii dee guuldaro ayaa lagu dambeeya. Guuldaradana qof kastoo damiirle iyo aniguba la col baan ahay, oo horaan idinku sheego, anigu guushaan saaxiibnay. Markaan aniga idhaahdo, niman baa ka xanaaqa. Aniga guuldarrada col baanu nahay. Hadday ragga qaarkood guuldarrada jecel yihiin, marka aan igu celiya nimanka aniga ka xanaaqaye, anigu guuldarrada la col baan ahay. Haddaba maqlaysaan, qaabuuskana kuma jirto Liibaan baa isdhiiba. Dictionarygayga lagama helo. Aniga shaksiyan, personally baan idiin sheegaya, ragga aniga ka xanaaqaan taana ugu celinaya, dictionarygayga lagama helo isdhiib. Waa maqlaysaa? Lagama helo. Beenna maaha, faanna maaha, lagama helo dictionarygayga isdhiib, tanaasulna lagama helo. Waana intaan halkan idinku hor fadhiyo. Haddaba maqlaysaa? Intaa ragga ka xanaaqaya horta intaanaan hawsha gelin aan iyaga dib ugu celiyo. Ciidan baa igu aasaasmay, way iga tegeen iyagoo meel iyo adduun qaybsaday. Waan fadhiyey. Nimankay jalaafaynaya guddida halkanay iigu yimaadeen. Haddaba maqlaysaa? Saakana qadiyadun baa nayar kale leexisay oo aynu wax dhiraandhirin oo nabadgelyo ku eegno iyo maya dhulka iyaga nooga baxo qiimo kastoo ay ku kacayso ayuun baan dee isweydaarsanay. Odaygana malakulmood baa inta badan daaqada u saaran markaan 60 jir leeyahay. Annagana waxaanu aaminsannahay inaan qofna laba jeer dhimanin, annaga iyo dhallinyarada iyada iyo maantida iyada shacbiga halgankan iyo dareenkan hogaaminaysa. Intaas weeye. Marka qofkii islaha Liibaan baa dee uga jeeday arrintaa, waa war waan idinka tegayaa. Meel loo tagaa ma jirto. Qofna sumcaddiisa kama tago. Anaa isu dagaalamaya, anaa naftayda iyo sumcaddayda iyo karaamadayda u socdaa. Anaa diidan iyo malaayiin dhallinyaraa oo barbarka iyo hareeraha taagan ayaa diidan in la duleeyo. Haddaa maqlaysaa? Oo raalli kama nihin. Dictionarygaygana lagama helo. Anigu waxaan ahay dadkii ninkii sameeyey guddidan ee aasaasay ee kiciyey ee fadhiisiiyey halkan ee idinku yidhi dhalinyaro ay guddidiini waa tan ee dhinac ugu wada daba fayla. Anigu waxaan ahay ninka xisbiyada dhisa ee siyaasiga han kale ee wax keensada u buuxiyo koobka. Haddaba maqlaysaa? Anigu waxaan ahay ninkaanay niyad jabinin carqalad kastoo ka hor timaadaa. Bir laxaamadaan ahay. Aniga idinku celinayaa. Qofkaan shaksiyadayda garanayn waan ugu celinayaa, ta ka muraara dilaacayana waan ugu celinayaa. Haddaanan aniga odhaninna mas-uuliyaddayda cid kale aan saaro, anigaan halkan kusoo gaadhay, isaguna aniguu halkan kusoo gaadhay, isagu se tol buu u leeyahay anigiisa raalli kaa. Haddaa maqlaysaa? Ina Biixi anigana tolkay baa kuweyshan garaynaya inaan idhaahda aniga, isna wuxuu leeyahay aniga. Horta labadayadan personality, shaksiyadda labadayada naga dhexaysaa waa kaa. Aniga markaan leeyay nin anigalaan anigu hortaaganahay. Haddaa maqlaysaan? Oo beeshiis iyo beelo kaleba u helay aniga taydaa soconaysa, aniga taydaa soconaysa. Ciidan baynu samaysano, Caaraha hogaamiyey, tii Muusaa shaqaysay, aniga buu yidhi. Guddi baynu samaysanay, nabadgelye iyo tii Muusaa shaqaysay, aniga buu yidhi. Xisbiyaynu samaysanay, waxa weeye oo aan dhammaantiinba wada raacdeen oo aanan habi ku ahay oo aan idinku duwayey oon idinku duduucayey, aniga tii Muusaa shaqaysay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa aniga iyo dhallinyaradayada iyo shacabka yaga intaa weeye. Ninkaa raalli ka aha inuu dhimo.
Waa aniga iyo qadiyadayada iyo sumcaddayada iyo karaamadayada iyo sharaftayada weeye. Aniga markaan leeyahay waa inantan lagu joogsanayo inay aniga tahay ee Khadarlaangada intuu ku tunto, Axmed Daanyaro Ciise Muusena u qabto, laba kalena garbaha u qabtaan, waa aniga. Waa taan u hadlayo, waa taan diidanahay, waa taan u baxayo, waa taan aanan gab waxa weeye nafta biimo u gelinayo, waa taanan malakulmood ii muuqanin ee guushu ii muuqato, waa taan cabsida rag sheegaya ii muuqan. Ingiriis baa lagaa ashkataynaya, waanu ku dilaynaa. Cayladayadoo lagu yidhaha saxeexa dil toogashaa inaydaan magna weydiinaynin. Cayladaydu maguma baahnaa, laba carruura dalka kagamaan iman. Cayladayda inta dhaxale labada guriya yaalla ayay mag u qaadanayaan. Dhammaantoodna waxaan faray inay saxeexaan, haddii kale cirka soo gujiyaan. Dilka toogashuu leeyahay Liibaan ha loo saxeexo. Rii Gabdoon waxaan faray inay saxeexaan dilkayga toogashayna Biixi haddii malakulmowdka laysu hayo. Taa weeye. Aniga markaan leeyahay waa toddobadii ciyaale layga dilay ayaa aniga ah, waa guushayada. Haddaa maqlaysaa? Aniga markaan leeyahay waa magacaan ku dhintay Garxajis, anoo Garxajisa. Aniga markaan leeyay waa guusha oo guuldarradaan la colahay. Aniga markaan leeyay tanaasulkaan la colahay, isna tanaasulka waa la col, waa ka simannahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isaga anigiisa lagama boodo, beeshoodu waa ku daba fayshaa. Aniga, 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 aniga maa u yeedha nimankii naftu ka dhacaysay. Aniga guuli socod baan ahay. Inantii aniga ahayd ee la dilayay waa guuli socod. Haddaa maqlaysaa? Dhallinyaradii aniga ahayd ee Ceerigaabo soo baxday iyo dumarkii iyo maatidii waa guuli socod. Kuwii Ceerigaaba ee annaga ahayd ee aniga ahayd ee kii la dilayay iyo ka difaacayaba waa guuli socod. Aniga ree Hargeysaa iyo inta Hargeysa joogta ee shacbiga iyaga iyo maatida iyadu waa guuli socod. Waa maqlaysaa? Niman kale dib u fadhiisana weligii dib uma fadhiisan. Haddaanu fadhiisanayo dowlad baan uga fadhiisan waaya. Haddaa maqlaysaa? Hal shay baa ii muuqdaa: in carruurta iyadu soo baxdo laamida waxay doonaan ka sameeyaan, nina aanu xabad ku dhicin oo laga jawaabo, la difaaco halkay doonto ha caga dhigatee. Waa guul weeye. Haddaa maqlaysaa? Arrintaa weeye. Marka nimanka ka xanaaqayo, aniga tolkay 90% anigay raalli igaga yihin. Ninkii aan aniga raalli igaga ahaynowna dalka ani kalaa ka socotay, anidaa ku fiil. Labada aniyood wax u dhexeeyaa ma jirto, labadaa ani wax u dhexeeyaa ma jirto, waa nahaayad. Nimanka markaa waxaan jecelaya inaan halbowlaha ka dhiijiyo oo ay naftu ka dhacdo. Waa fahamteen u malaynaya. Marka taa waan idinku celinaya, waa tahay halkan kusoo gaadhay. Rag baa yidhi isdhiib, jabaadaadu way isdhiibtee. Waxaan idhi aniga guuldarrada saaxiib ma nihin, dictionarygaygana tanaasul kuma jirto. Inta jeeraan aniga gooni u hadhay baan idiin sheegaya. Aniga markaan leeya waayo waa malaayiin shacab iyo dhalinyaro ay ka dhab tahay qadiyadani oo 99.9% ah sumcaddooda, karaamadoodu inaanay iib geyin, oonay baayac geyin, oonay hanjabaad geyin ayaan idhi. Salaadiin, sheekh iyo shariif waxaa laysku raacay in la soo dejiyo, in la tanaasulo, in ciidan meel fadhiisto. Aniga markaan leeyahay waa aniga, waa odaygii Ismaaciil ahaa, sumcaddiisii iyo karaamadiisii. Nimanka aan aniga ina Biixi ka xanaaqin ee aniga Liibaan diidanahay ninkani aniga aniguu leeyahay, waxaan idin leeyahay anigaan idin leeyahay, isna isagu idin yidhi. Waa maqlaysaa? Labadaa dariiqo wax u dhexeeyaa ma jirto, waana lagu dhex gubanayaa, waa ku dhex dhimanaysaa. Waa fahamteen? Dadweynaha iyaga iyo shacbiga iyaga dal iyo dibad ayaan hoga tusaalaynayey meelaha waxa weeye gurigu ka daroorimaynayo si aynaan u qoyin oo dad hoobtay aynaan u noqonin. Haddaba maqlaysaa? Hamoodina inaan culaysi saarnay, laakiin nin ka dabaasho baan ahay. Culays ganacsataan kasoo dabaashay. Aniga xaggayga dhibaataygumay ahayn, laakiin in laydin hagaldaaciyo un baan diidanaa. Waa fahamteen maan u malaynaya? Raalli kamaan ahayn in carruurtayada siidhi loo soo dhiibo, waxay isku difaacaanna la dabro. Waxaan aaminsanahay dhimashadii timi 11-kii August in oday 60 jiri ina dilay oo aan ina Biixi ina dilin, inamana dili karo, inamana toogan karo. Haddaba maqlaysaa? Waxaan aaminsanahay inaan ina Biixi habeenna inaga adkaanin Oo layna qalad fahmay oo maxay samayn karaan ay ahayd filin riwaayada. Haddaba maqlaysaa, laakiin kursi jina aynu eryanaynay. Aniga laftigayguna lahaa dadweyne waa kula arkaan, kaadhadhka diiwaan geli, qayb walba qaado. Laakiin nihaayad baa meesha taallaa. Nihaayadda meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, oo tii aan ka anbabaxayay maalinta ahayd, qolada Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo ganacsatadooda Muuse Bixixniyuu hayaa, wuxuuna ku hayaa malakulmood laydhaa Dhulbahante. Xaajadu markay halkaa marayso, shir baa ka dhacay madaxtooyada. Shirkaa madaxtooyada ka dhacay waxa uu ahaa in isna ay taladiisa la qaataan, isna aanu Gooja Cadda ka bixin haddii dunidu hadlayso iyo hadday cid waliba hadlayso, oonu Gooja Cadda ka bixin oonu kusoo fasixin malakulmoodka Dhulbahanta la yidhaah ee u muuqday beeshii Habar Jeclo. Taasi waxay noqotay mid malaayiin ciyaalka Habar Jeclaa daawaha dabka ku saaro oo ku dabargooyo. Iyagu markaa waxay yidhahdeen, annagaa ku jiifsanayna Garxajis, annagaa waxa weeye la wareegayna ganacsatada, la wareegayna madax dhaqameedka siyaasadooda, innagoo u isticmaalayna nabarkii nuglaa. Waanu idin sharaxaynaa, kursi baanu idin siinaynaa, dhaqaale annagaa hayna, ololihii waanu bixinaynaa, ganacsatadeeda idin daba taagan, siyaasiyiintayda idin daba taagan, dhaqaalaha iyaga idin daba taagan. Haddaba fahanteen, sababtaasaa markaa interestka kale ee la ilaalinayana waxa weeye interestka DP World ee yarka commissionku uu ilaalinayay, hooye sadohdii Aamina Weris inay la wareegto dhaqaalaha dekeda oo DP World iyo bangiga ka furan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo interestkana la ilaaliyo. Waxaana ilaalin karaa Muuse Siraanyo uu dhiibay Muuse, Muuse u dhiibay Kaahin, Kaahina u dhiibay Bajaaj iyo Samaano dhexdooda dagaal ka socdo. Shirka Burco waxaa lagu qabanayaa arrintaasi ay khusaysaana waa 54, waa brogramyadii iyo ajandihii dhisnaa oo iminka si nabadgelya inuu ka qabto bariga magaalada Burco iyo balaasadii laysla tago, bartiina waxa weeye dee lagu sharaxo oo la yidhaahdo ciyaartu heladu waa heladeeni. Ina Suldaan Guuleed wuxuu isaguna sii daayey maalintii hore Caynaba intuu ergow tegay Cire iyo Caddo Gude iyo salaadiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna. Dadkuna inay update ahaadaan baa wanaagsan oo wax kasta oo tallaabo kastoo ay qaadayaan ay ku tusaale qaataan. Ina Suldaan Guuleed waxa uu isagu tilmaamay inuu ergo yahay oo Muuse soo diiday. Sidaa markii u fadhiyey ayaa Caddo Gude lagala hoos baxay iyo guddideennii, waxaana uu ka degay magaalada Caynaba isagoon kala tashanin. Haddaa maqlaysaa, ninkii ergada dhexdhexaadinta ahaabaa erge Muuse u dirsada, uu yidhi, war waxaan iska dhig Garxajiskaayo, orodoo Caynaba fadhiiso. Runtii suldaanka beelweynta Habar Jeclo wuu tallaabay isaga iyo go-aan beeshiisu ay leeyihiin, waxayna fadhiisteen Caynaba. Qadiyadii Garxajis ka istaagay arrintaas tu ka duwan bay qaateen oo go-aankaasi gaadhay. Marka ajandu waxa weeye in innaga Habar Jeclo tidhaahdo kursi baanu idiin haynaa, Habar Jeclo tidhaahdo ururada iska gala, Habar Jeclo tidhahdo dalka dejiya. Haddaa maqlaysaa, haddii ay taas ka baxaan Habar Jeclo inay culays iyo cadaadis ganacsato, sheekh iyo shariif ay saarayaan madax dhaqameedkeenna, isna wuxuu ka baxayaa Gooja Cadde, waxba kama saarna, galbeed buu tegayaa, dekadii yarayd iyo madaarkii iyo malakulmoodka inuu iska ilaaliyo ayuu diyaarsanaya. Horta philosophiga iyo ajandaha ka dambeeya in ilaa commission lagu waafaqo, qolada Habar Jeclo buurta inoo fadhiisato, Caddo Gude waxa weeye ay noqdaan dhegada ay ku shaqaystaan, taa weeyaan. Dadkuna inay update ahaadaan ayaa muhiim ah. Arrintan oo dhanna waa kursigii jinka uun, wax kale oo ayna hayaa ma jirto. Haddaba maqasheen, awrkii jinkaynu eryanayno oo kolba meel qaldan nabaradeenna iyo dareenkeenna lagaga ganacsanayo, dad soo tashaday ay ku ganacsanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay beelweynta Habar Jecle salaadiinteennu inay si badheeda oo cad go-aanka usoo qaadatay inay sumcadda beelweynta Garxajis iyo qadiyadda iyo aragtida iyagoo interestkooda ka eeganaya. Su-aasha markaa taallaa waxa weeyaan, innaga maxaa inoogu jiraa? Haddaba fahanteen, innaga maxaa inoogu jiraa? Ma kursi baynu doonaynay? Ma in axdi dhaqameedkii la isugu yimi shaqeeyo ayaynu doonaynay? Mise waxaynu nahay shiilka protectionka beelweynta Habar Jeclo ka ilaaliya malakulmood Dhulbahanta la yidhaahdo oo Muuse ugu hanjabo? Soo caadi halkaa maydaan fahmay. Marka taasi markii ay dhacday, go-aankii laysla qaatay ee la aqbalay ee nuglaanshihii iyo samirkii iyo dulqaadkii beesheenna lagu yaqaanay ee odayaasheenna, maaha shacabka, ay dhacday, waxay sababtay in la yidhaahdo aamusa oo aydan ilaa iyo hadda jawaab ka helin hogaamadii kala duwanaa ee idin hogaaminayay. Haddaba maqasheen, Anigu nin intaa og ayaa runtii ahaa. Aniga, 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 nimanba aniga ka xanaaqeen. Anigu nin intaa og baan ahaa shaksiyan, personal, aniga ii khaasa. Haddaba maqlaysaa, wixii aan ku kacayna tafaasiir ka bixin maayo in salka iyo foundationka iyo xididka u sameeyey. Waanaan idiin sheegayoo wakti fara badan oo beeshayadu dhinac gooniya iyo jaha kale wax u aragtay oo tallaabo kastoo la qaadaba rag ka shaqeeyen ay soo dejiyeen, gooni baan ka noqdaa oo bannaan baan uga taaganahay. Sababtaasaan markaa aniga u leeyahay. Haddaba maqlaysaan, maxaan uga taaganahay? Inaan carruurtayada la laynin oo aan xaflad lagu dhigan daan intay daan layso xaflad dhigan. 11-kii August ay tan ka horreysay dabaaldeg baa ka socday Koodbuur iyo 26-ka Juun. Ninkii inanta ku tuntayna hablaa darajo siinayay oo habeenkaa xaflad u qabtay. Haddaba maqlaysaa, hoggaanka aynu meesha waxa weeye dhiganayna indhaha baaruud lagaga tufay, dil toogashaana waa lagu xukumo, gaadhaa la mariyey. Waa 11-kii August ee hore. Haddaba maqlaysaa, cid ka hadashay maynaan arag, baroordiiq maynaan arag, ballan maynaan arag. Beelaha inta kale way iska dhex sabaynayaan. Habar Awalna Muuse waa ka adagiyey. Aniga, aniga, anigu yidhahdaa. Caaqilkeed wuxuu kala soo degaa taarabuunka, dhulku ku dhuftaa. Suldaan Xasan lama hadli karo, waa kii ergada u tegay Caynaba. Haddaa maqlaysaa, Dhega Weyne geed buu laaday, waa duurjoog meelaha wareegaysa, waxba soo kordhin maayo, waa oday 60 jira oo waqtigii ka dhammaaday. Muusena darajo ma weydiiyo. Shalay wuxuu aasaasayey magaalada Burco inuu qoryo u qaybiye 250 khaasa oo Habara Wala. Labada gaari ee Sheekh ka yimaadana warkooda waan la socdaa, ee shalay mudaharaadkii qasha ridi kari waayey ee Sheekh ka imanaya. Ciddaa tiin baan garanayaa, inaad beelweynta Ciise Muuse tiin baan garanayaa, in maalinta Burco wax yari ka dhacaan labada gaari aad si toosa ula soo carartaan baan garanayaa. Waxaan idin leeyahay hadal baa ka dambeeya haddii labadaa gaari ee Sheekh ka soo cararaa sheekadooda joojin waayaan. Iminka shirkii 1954 ayaa lagu qabanayaa magaalada Burco. Waxba yaan laydin hoosaasin, Burco ayaa lagu qabanaya. Waxba yaan laydin odhan Habar Jeclo waxba idin ogoshay ama Baha Iidor waxba idin ogoliyiin. Beenta la col baan ahay, maaweeladana la col baan ahay, intii damiirlina waa ila mid oo waa la col walaalaya. Ma maqlaysaa? Kuwa Kulmiye la jooga in Cabdilqaadir dhabarkaa laga jabiyey, in Cabdidheerana uu fadhiyaa. Hal su-aalaan idinka idin weydiinaya: maxaa keenay Bajaaj iyo Samaale iyo Kaahin iyo Muuse iyo Axmed Siiraayo? Maxaa keenay iyagoo intaa aragta Habar Jeclo inay go-aankan qaadato? Waa arrintaa Gooja Cadde oon ka baxayo. Habar Jeclo hal ajanday leedahay, maaha kursigeenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hal ajando waxay leedahay, inaan Muuse Gooja Cadde ka bixin. Waa fahamteen? Go-aanka Habar Jecle gaadhay waxa weeyaan in ganacsatadoodii intay dhaqaalahayaan dhowr gaadhi la iibiyo, Qorilugud la dhigo, Suulamadow lagu ilaaliyo, inta kalena Muuse uu ka ilaaliyo. Nin xiniyaha haya miyay ka hor iman karaan, kursi ka ridi karaan? Dahabshiil waa ganacsade, labada dhinacba lugta lugna bari buu kula jirayaa, lugna galbeed. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, beritole hadday ridaan Gooja Cadda, miyaan Dhulbahanta kasoo fakaraynin oon ilaa iyo Gaalkacyo waxay ka sheekaynayaan aanay waddada kusoo fakaraynin? Saa dambe Ciro haddii la yidhahdo xisbigaagu wuu dhacay, Habar Jeclo ma Gooja Caddaa la weynaanaya mise Ciraha dhacay ee xisbigiisii la tuuray ee dibadda loo tuuray? Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, Dahabshiil ma dagaal qaawan buu la gelayaa iyo Xirsi Muuse Biixi? Waa maya, waa ganacsato, waa danley. Ina Maxamediid oo innaga ah ayaa aniga iga baryaaya inaan salka beerka dhigo oo aanan daaraha Damal Aadan aanan duminin. Anaa u diyaara kii qoyska iyagu lahayd inay dunto hadday doonto. Ganacsatadu waa danley aan dowlad ka maarmin. Waxay danaynayaan waa hantidooda iyo inta jeebka ku jirta. Jaalaya, in laydinla gooyo ma jecli. Nihaayadda nin ogina uu ku go-aan qaataa. Dadka yaga iyo shacbiga yaga inaanu kala hadhno ma jecli, waayo hal qadiyadaanu ka shaqaynaynaa. Wax walibana halkay marayaan inay ogaadaan ayaan jecelahay, si aynu ugu tusaale qaadanno oo aynu inoo kala jeexan tahay dariiqa guushu ay ku dhammaanayso iyo dariiqa guuldarradu ay ku dhammaanayso. Sababahaas oo jira awgeed ayaa ku cayuuqanlayn. Haddaanan ku cayuuqayn oo ragiduwayaanna halkan idinmaan fadhiyeen. Waxaan raaci lahaa jabhaddii iyo idaacaddeedii wada socday, caaro kamaan hadheene aan karaan guriga ku yeelan lahaa. Miyaa u cadhaysantihiin sow saaka guriga idinkuma imaado? Miyaa u cadhaysantihiin sow idinlama socdo? Haddaanan aniga lahayn, aniga waa intaa darajo ku gaadheen. Ha igu diidina markaan idhahda aniga, waayo anigu idinkaan ahay. Anigu waxaan ahay malaayiinka ciyaala ee dibadda meeraysanaya. Anigu waxaan ahay dumarka lagu joogsanayo iyo kuwa sumcaddooda la diidayo. Haddaba maqlaysaa, 6 bilood igumay qaadateen. Aniga haddii ragi duwayo oo nin Garxajsi i duwayo, rag kalena way duwayaan.
Haddii mid is iraahdo waad caqli badan tahay oo ajandaha iyo brogramka u qabo, uu isleeyahay hoggaankaad u qaban kartaa, haddii hoggaan lay qabanayo halkan bay islamaydaan soo gaadhnay. Haddaba maqlaysaa may? Markaa waxaan idin leeyahay dictionarygayga kuma jirto dib u laabasho iyo tanaasul. Nin waaqacaa og baana, nin waxa Burco laga doonayo og baana. Haddaba maqlaysaa, nimanka meelaha ka haanjabaya waxaan idin leeyahay beel walba waxaanu ka tusaale qaadanaynaa inta inan ee ay soo dagaal geliso markaanu nidhaahno deegaanka iyaga ka baxa, laakiin ka tusaale qaadan mayno. Fadlan igu shubo. Shalay waxaa laga hadlinayey galbeedka magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa afartii baastada cunayay. Wakhtigii baasto way soo dhaaftay, wakhtigii guddi qooto qooto way soo dhaaftay. Wakhtiyadaasi waa markii dimuqraadiyaddii doorashada aynu ku wada jirnaynu dal iyo dowlad ka wada hadlaynay. Saakase qabiilaynu ka wada hadlaynaa. Ninkii qabiilkaa doonaya Jigjigeer baad ku noolaanaysaa, ninkii qabiilkan deegaankiisa abtirsanayowna annagaa nala joogaysaa. Wax intaa udhexeeyaa ma jirto. Qolada iyaga guddi baasta intaasaan leeyahay. Reeraha kale guddi baastadoodana waxaan leeyahay, horta guddi baasta dee baasta nagu soo shiidi mayso, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto. War reer walowba deegaanka iyaga ka bax baanu odhanaynaa, inamadiina kala bax baanu ku leenahay. Ficilkaad ku kacdo un baynu ku tusaale qaadanaynaa, laakiin jin dagaagaya naba waa leenahay. Soo caadi ma maqlaysaa? Midna aanu sheego jin dagaagayga beelaha kale waa beel iyo beelaha kale. Haddaa maqlaysaan, horeynu casharkaa u aragnay beel iyo beelaha kale. 3 sannana Hargeysana tiim baa ka baxay, ayduna way dhexoroday, gaajona waa loogu dhintay. Haddaad maqlaysaa, gurigii Gabiilay ku yaallay, darkadii Gabiilay ku taalayna way qaaligarowday. Haddaad maqlaysaa, Burcana lagama suuq lagama furina, Yarow baa laga furtay suuq. Beelna yay noogu hanjabin, waa isa soo uruursanaynaa. Beelna yay noogu hanjabin, waa dhaqaajinaynaa. Ma aha wax na cabsi geliya, waa cashar aanu daawanay, guusheedana Cigaal qiray, ninkii casharka lahaa ee hogaaminayay uu qiray. Markaa nin baasta soo cunay oo lacag yar la siiyey oo la leeyahay Arab baata iyo Gabooyaata iyo reerkanaata iyo kaasaata iyo kaatay, waxaan leeyahay ha nagu cabsi gelin, baastadaada iska cun, anaba waanu leenahay qaar baasta leh. Haddaba maqlaysaa, dayuuska annaga naga soo jeeda ee le Hargeysaanu leenahay, Hargeysa Liibaan baa leh, Garxajis baa leh, annagaa leh. Hargeysa dayuus ma laha. Haddaba maqlaysaa, Maka waxaa yeeshay Qurayshtii islaamka ahayd iyo majoritygii way ka qaxeen Qurayshtii ka soo horjeedsatay reer Maka iyo ajandahoodii. Macnahe wuxuuna reer Quraysheed unbay isla ahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay Musaylama Bilukadaab ee baastada meel ku cunaya, waktigii beenta iyo brobogandaha iyo ajandaha iyo fatabakda lala soo hor fadhiisan jiray way dhammaatay, halu goynina. Waktigiina yaroo Cumar Sayid la yidhaha 10 10 dollar idiin qaybinayo dayuusi way dhammaatay, waktigan lama joogo. Haddaba maqlaysaa, dadku waa daamo, waa qabiilo, waa Habar Jeclo, Habar Hebel, Habar Heblaayo, Habar Garxajis, Habar Awal, habar taatay ku abtirso. Markay habraa wax isugu jireen ayaa la kala cashaysi jiray oo la kala cambuulaysan jiray oo la kala qadaysan jiray. Waxaanu saaka idin leenahay dhadhan male, xiisa uma qabno, kama doodayno oo kama hadlayno kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kale. Waayo waxa weeye laa yaduru shay-an walaa yanfac. Mar haddaanay waxbaba dhibayn, waxna soo kordhinayno, intay hodheel fadhiistaan baasta lagu cunayo, mikrofonna la qabsanayo, wuxuna ay tay saadaydii soomay dhicin iyo way soo dhacda. Dee annagu xaaladaaba kuma jirno. Intaanu ka cabanaynaa ee aanu leenahay dib u fadhiista waa inta nahgardaamaynaysa ee noo dhuumanaysaa. Inta iscaddaysa ee casho tagtay diidi mayno. Waa la socotaa, mana haysano, qabsan mayno. Waa minor issue, waa kuwa noogu hooseeya, waa kuwa noogu fudud. Waxbay soo kordhin mayaan, hodheel bay ku casheeyaan, way kala dareeraan. Haddaba maqlaysaan, waa shaqadoodii, waa camalkoodii, sayladaa lagu kalahaa, waa dilaaliin oo kale. Markaa nimanka afkooda ka dilaalay, jirkooda ka ganacsada, waxba odhan mayno, iyo calooshooda yaree baastada lagu ridayo. Taana intaasaan leeyahay kuwa qabiilka kale iyo kuwa ajandaha kale. Iyadaana kala miirmayso, qabiil weliba wuxuu doonayo. Runtii dee daawadaynu ka noqonaynaa, waa inaynu ku tusaale qaadanaynaa. Marka ninkii hanjabaad ay ka tayo waxaan leeyahay way kaa fashilantay. Iyadoo runa ayaa lays arkay, lays waraystay, wixii ka dhacayna waxba kusoo celcelin mayno, idinaha kusoo celinin, annaguna kusoo celin mayno. Iyadoo baalixooftaa oo guddi baastaafka ka odhanayso Muuse usoo dhiibayana macno nooguma tarayso. Muuse saaka waxa ku anfacaya ciidan ama reer Gabdoon ka soo hel Ama Waran Cadde ka soo hel, ama beelahii aad aabaha iyo dooris ku ahaydeen ka soo hel. Saaka nin qori sitaa ku anfacaya haddaad doonayso inaad mulkiyad iyo boqor samaysato. Reer waliba ha kuu soo taxo inta wiil ee gaasdhagooluu kuu keenayo. Anigu ciidan iyo dowlad aad sheegayso oo aad gobol Sool la yidhaha wax kaga guri weyday, Dhulbahante shan gobol waxba kaga guri maysid. Sababtaad shalay qoryaha dhulka u dhigtay ee aanad hal qof u tooganna taasaa ka mid ah. Adig iyo anigu waynu sognay, waayo magaalo walba waxaa joogay ku dhawaad 500 oo wiil oo diyaar ah inay difaacaan carruurtooda iyo maatidooda. Bartanka Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabaa laysku waraysan lahaa, saacadana waxaad u carari lahayd Jabuuti. Gambar baynu ku wada fadhinaa aniga iyo adiga, dabeecaddaana waynu wada leenay labadeenuba. Nin beeshiisa kula dhex jira baa tahay aniga, hana beeshaydaan la dhex fadhiya aniga. Waad arkaysa inaan odayaal gacanta waxba ugu jirin, annaga iyo shacbiga iyagu dhan wada soconno. Adiga iyo inta kula socotaana diyaar baan kuunay. Shacbigu shacbigu waraysanaya, inantu inantay waraysanaysaa, ciidanku ciidanku waraysanayaa, dhaqaaluhu dhaqaaluhu waraysanayaa, mabduuna mabda u waraysanayaa. Meel loo kala socdaana ma jiro. Wallay ka tiye bille, waad maqlaysaa, wallay ka tiye bille. Hadday rakulu gooyaan oo laydhaa qadiyad reer baa la iibsanayaa, adaa adigaa lagu iibsan lahay oo laangaabo nus baloor jecel adaan ku baayacaynaayo, bax baloorkii baloor ku darsoo tag. Hadday hanjabaantayna dee taada waa baalixoofto. Haddii wadka laysu hayo oo waxaad tidhahna wax dili kare duca qaadan maayo, cidna maa dilin. Dood maqlaysaa? Marka Ilaahay intaad ku diiday daxna ku dili weyday, dee inaad ku hanjabto waa ceeb weeyaan. Dood maqlaysaa? Qaran iyo beelaynuna iyo cadowbaa inagu soo duulay iyo filimo shisheeye qaaxology, taasina shaqayn mayso. Dowladaa la iska ashkataynaya iyo ciidankaa la wanjalaya oo Al-Shabaab baa lagu tilmaamaya iyo Alitixiyaad, taana waxaan filayaa in filinkeedu soo dhammaaday oo bahasha Garaad Jaamac iyo Dhulbahante kuu shaqayn weyday, waxbay shaqayn weyday. Qabiil baa qabiil qurub iyo qurbe ka ashkataynayana. I'm very law abiding citizen and I know rules and regulation, qualified nin yaqaana shuruucda dalka Ingiriiska, Her Majesty Queen Elizabeth iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska and the Kingdom of United States, shuruucda Qaramada Midoobay iyo ka dunida ka shaqaynaya. Muusow, carbohydrate miye? Taana dadka lacagta kaaga cunaya, warqadaa yar xarxariiqanaya, waxaan leeyahay nin xidhiidh lale dunidao dhan baanahay, aqoon lale. Hadday taasi cabsigelin noqonaysana waad soo daahday, 6 sanaad iigu hanjabaysa, waan ku ashkataynaya. Geeska African waraaqa ka dhigano ilaa iyo hadda cid noo soo qabatana garan maayo. Geeska Africa ninba xidhiidh buu leeyahy. Adiguna kuwaagaa telefoonka u gashay, halkanaan fadhiyay Geeska Africana, aniguna qaar kaleaan telefoonna ugu jiraa. Waad maqlaysaa? Etoobiya xor baanahay, waa Democratic Republic of Ethiopia. Adiguna galaangal baad leedahay, aniguna galaangal baan leeyahay. Haddii laysa soo qabanayo, taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan u arkaa bilaa macni, waxaan u arkaa qorsho daro, waxaan u arkaa nafla caarid. Nina iyo wax la hadhay, nin wax la hadhaya maihi. Muuse, waadna wax la hadhay, naf iyo maal iyo adduun iyo itaal waxba ha la hadhin. Taasina waa intaa, waa ina Biixi iyo aniga intii noo dhexaysay. Aniga, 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 aniga qoladii ka xanaaqaysa anigu celiyay, isaguna waa isaga, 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 isaga. Waad fahamtay? Labada qadiyadoodna waa iyaga iyo iyaga. Waa fahamteen? So si wacan lama socotaan, walaalayaal. Marka may ahayn ajandaheenu inaynu hadal nihayad buu leeyahay. Intaa goolaaftanka nimankaas anta kaga xanaajinaya arrimaha ka xanaaqeen. Hal guul baynu leenahay, hal hadaf. Ciise Muuse wuxuu leeyahay qoryaan idiin dhiibayaa, in yaruu Yaman kasoo iibsaday ayuu u qaybiyey oo inama gaas dhagola keena buu leeyahy. Burcana 250 buu keenay, Sheekh iyo meelahan uu ka ururiyey iyo isku soo uruursaday oo habara walo badan. Ma fahamtay? Mar malaynaya tolaa iyadana uu ka dulhaya xaaladdu inay ka kala degtuu doonaya. Burcuu imanayaa, dhinac jaamacad buu leeyahy waan ka tegayaa, dhinacna shirkii Baayi Door buu ka gelayaa ee ay ku ballameen ee Gooja Cadde khusaysay. Taana qorsho ballaadhan baynu ka yeelanaynaa oo aynan cidna uga habranaynin. 5000 oo ciidana hadduu kusoo daayo, kumanaan baynu haynaa ciidana oo heegana oo dhallinyaradeenniya oo guulu socda. Haddoo maqlaysaa? Dhallinyaradana waxaan leeyahay qadiyadan idinkaa leh, cidaan idinka lahayni ma laha. Haddoo maqlaysaa? Shacbiga iyaga iyo maatidayada iyo halyeeyada soo majeestayaasha ah ee 20-ka daqiiqo bari ilaa galbeed bannaanka isugu baxay, guushaa idinkaa leh. Waxaynu inagu u wada soconnaa guul.
Guushaana haddii tushu soo galo, qaarina soo dhex galaan, waa muhiim inaan idiin sheegaa oona rag baa waddadaa doonaya, miyaa ku waafaqdeen mise waa diideen? Runtii culays baa dee aada ii saarteen, waxa malaa qaarkiin u qaateenba inaan dee leeyahay waan iska fadhiisanaya. Fadhiisiga iyo tanaasulka iyo dibu socodka intaasiba dictionaryga anigu aan leeyahay runtii kuma jirto markaan naftayda ka hadlayo. Haddaba maqlaysaa, qaaba qawseyn inaan wax yar qarqariyana dee waxaad qarsataa baan ku qarsanayana. Markaa inaan idiin sheego meelaha carqaladu inooga imanaysa ee hadafkeenu inooga imanaya, waxaynu adiga iyo inagu wada doonayno ee aynu meel u wada soconno inay daldalool ka imanayana, walaalayaal, arrintaa weeye. Waa maqlaysaa? Marka waan ogahay in 99% aynu dhinac u wada soconno. Waan ogahay inaynu guusha u wada soconno. Qolada tiimka kalena iyaga laftoodu dee aragtidu waxay ka ahayduun aynu waddo nabada ku doonno. Inaguna waxaan leenahay aynu waddo nabada ku doonno deegaankeenii. Nabadduna waxay ku jirtaa in beeluhu inooga baxaan deegaankeena. Marka labadeennuba nabad baynu wax ku doonaynaa. Qolo qori wax ku doonaysaa ma jirto. Qolana kursi jin bay deydiyeysaa, qolana deegaankii oo kursigii jinkay kasoo quusatay oo waxay leedahay deegaankeenna ha inooga baxaan si nabadgelyo ah oo nabadgelyadu ay leedahay. Jaalayaal, jaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, guusha waxaynu ku wada leenahay inaynu qadiyadda adkayno oo aynu dhammaantiin wada adkayno. Hal mid baan se idinkala dardaarmayaa dalka iyo dibaddaba, especially kuwa dalka jooga: inamada nafteenna iyo karaamadeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna u baxay in lala daba taagnaado wax kasta oo ay u baahdaan saacad walba. Haddaba maqlaysaa? Oo waddo kasta oo nin ku hadlo ama uu ka duwayo inaanay dhex gelin arrimaha oo aanay marnaba inagaga milmin. Halgankeenana inagu aynu wadno. Guushu waxay ku mid tahay inaynu hedno quwad dhisan oo ciidana oo beeshu ay leedahay, inaynu helno oo aynu hayno saaka runtii shacbi isku dareena oo ceelka Hargeysa ilaa ceelka Cerigaabo hal mar istaarmaya. Labo, iyo inaynu helno dhaqaalo midaysan oo waxay u baahdaan fadhiga loogu geynayo. Runtii inaan aaminsanahay in la diiwaan geliyo, wixii dheeraadana gacanta laga saaro, si qof waliba qoyskiisii, gabadhiisii, carruurtiisii iyo ilmihiisii baahiyaha u yaalla wixii aynu u awoodno aynu u dhiibno. Aragtidaasaan aaminsanahay. Intaa wax u dhexeeya waxyaalaha ka dagaalamay ka mid ta. Intaa wixii u dhexeeya waa aragtiyahan diidanahay. Haddaba fahanteen, maaha markaa markaan wax idiin sharaxayo inaan cid dee dhibaato inagu haysa aynu leenahay ciddaah laynaga qabto, laakiin wax isla wada ogaano oo aragtiyaha lagu kala duwan yahan isla ogaano, taa weeya. Halgankeenuse waa halkii, maaha catow iyo calaacal iyo isdhiibid. Markaan leeyahay war beeshay aynu tashano, ciidan intan aynu haysanaa, war intanuu yaallaa, tala intan ay taallaa. Haddaan wax laysla ogaaninna tafaraaruq baa yimaadaa. Tafaraaruquna wuxuu keenaa guuldaro. Guuldaradana idina saaxiib lama tiidin oo DNA giina Garxajis baa tiin, taariikhdana laguma hayo guuldaro. Aniguna shaksiyan guuldarrada la col baan ahay, saaxiibna waxaan la ahay guusha. Midna aan idinku sheego, Muuse waynu ka adagnay, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, ilaahayna waynaga adagi. Waa maqlaysaa? Saacaday ku qaadatay yar oo kooban in entire systemkaba shutdowna ka dhigtaa shanta gobol iyo ciidan ahaanba 7 saacadood. Waxaanan aaminsanahay, haddaba maqlaysaa, inaynaan haddaynu waxa weeye philosophiga iyo ajandaha iyo maskaxda wada tuujinno, intaa waxa weeye lugahayna haysa qabiil bilaadiyuusa la heli maaye, inta lugahayna haysana aynu dhan uga samayno, in 2 maalmood gudahood uu systemku kaga baxsanaya magaalada Hargeysa, regardless suldaan, oday, caaqil, qaran, jamhuuriyad, dowlad iyo maamul. Waynu gacanta ku qabanayno dalkeenii iyo deegaankeenii oo xora, oo aynu waxa weeye ku tusaale qaadanayno Garxajis laga tashaday isna tashaday, oo hadafkeenu kaa yahay. Waxaynu nay guulu socod, waxaynu waxa weeye isu berber taaganay waa guulu socod, waxaynu ka midaysanay waa qadiyadda guud, waxayna kala maxay hayday aynu isku dee aragtida ku kala duwanaano in yaroo 1% ah, waxayna mideeyaa ka badan oo ah Sumcadda beeshan in la ilaaliyo. Taa waxaa laga yaabaa nin doqon inuu waddada ka yara leexdo, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, we are all in it. Dhammaanteen doon baynu wada saarana. Doontaasina waa guuli socod. Beelkaa la xidho, guushaa loo diyaar garoobo. Dhallinyaradayada mujaahidiinta ah, runtii halgamayaasha ah, maanta guushan halkan soo gaadhsiiyey, la-aantood waxba ma qabsoomeen. Hadday tahay inay ka xoreeyaan bartamada iyo siirooyada iyo diyaaradaha iyo goobaha brobagandada lagu jirayo, iyo hadday tahay in mudaharaad siidhilo oo qaldan la geliyo oo ay waxa weeye haddana still naftooda difaacaan, iyo hadday tahay mudaharaadkii xorriyaddii xorta ahaa ee shalay toole aan qof kaga dhimanin inay dibadda usoo baxaan, iyo hadday tahay inay social mediaha culayskii ugu badnaa abi taariikhda ka wadaan, lafdhabar baa utiin guushan. Xiniyihiina cidna ha amaahinina. Anigu haddaan shaydaani duufsado, ha amaahinina, oday ha amaahinina. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hal mid commitida waa kelmadda Garxajis la yidhaha. Waa dardaaran aan idinkaga tegayo. Dardaaranna waa inta ifka la joogo. Wax ka hooseeya oo qaadan kartaan ma jirto, cid idiin soo dhici kartaana ma jirto. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa submarine iyo nuclear, waa sawaariikhda dhacda iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa kelmaddan bartaa ku fadhiyo in rag ugu hanjabayo, waa kelmadda aan quwaddeeda iyo qiimaheeda garanayo, waa kelmadda Somalilandta laguu sheegayo isku xidhayso 5 saacadood dal iyo dibad iyo miyi, meel la marana aan la helaynin. Waa kelmadda uu isku xidhayo madaarka iyo dekadu saacado yar oo kooban. Waa kelmadda, haddaba maqlaysaa, waa laydin dabar jari laaye dib laydinka joogsanaya. Waa kelmadda nin kasta oo tashada Jabaan iyo China quwadda doona ha sheegtee uu dib idinka fadhiisanaya. In hub la helaa, wasaanad la helaa way fududa, in dhaqaalo la helaana way fududa. Haddaba maqlaysaa? In ciidan la helaana way fududa, in guul la gaadho ama la jabaana way fududa, waa wax fudud. Haddaba maqlaysaa? Laakiin qabiil midaysan oo shan gobol mar ka wada kacaya, oo colaadda iyo nabaduba gacantooda ku jirto, oo dowladda iyo dowlad la-aanta la sheegayaba gacantooda ku jirto, waa kelmadda Garxajis la yidhaahdo. Waana tii aan u baaqay maalintii dhaweytoole, 20 minid gudahoodna uu Garxajis dibadda usoo baxay ee la daydayey Somalilantii la sheegayay, qoryaha dhulka la dhigay. Haddaba maqlaysaan? Inaan qori qiime ku fadhiyin taa ku garta. Cirha wuxuu soo saaray xisbi iyo caddo gude, waxay soo saareen carruur iyo siiri. Aniguse waxaan soo saaray Garxajis. Garxajisna hubkaa dhulka laga dhiga, dhiga, dhiga baa layidhi, dhiga, dhiga, dhiga. Odaygii Garxajis ahaabaa soo baxay. Carruurta ayaan la tooganin, automatically xabadda joogsan mayso, waa laiswada tooganaya. Ilma hadduu dhinto, ciidankii way soo daadegayaan, kuwii gudaha jiray way soo baxayaan, waa la kala baxayaa. Dhiga hubka dhulka, hubka dhulka dhigaa layidhi. Marka qofkii aan ila garanayn 2017 ilaa caawadan aan fadhiyo, markaan kelmadan ku khafiifay, haddaba maqlaysaan, rag baan u hub uruursanayay. Haddaba maqlaysaa? Intii maalinta ay igu haysatuun baan iminkana xanjarafaynta wadaa. Iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, waxba idinma arko. Haddaba maqlaysaa? Waan dareensanahay qaarkiin power sharing baad doonaysaan oo power grabbing baad rabtaan, meel aad la qabanaysaana garan maayo, dee waaban idinku wareejin lahay. Qaarkiin waxaad rabtaan inaad tanaasul iyo suldaan guuleedan daba fadhiisto oo maamaraadka baha iyo door aan war ka sugo. 5 sanaan sugayay, samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan uu da-yariye, waa maxay waxaana awoodi. Laakiin hal shay aan idiin sheego: shaksiyadaydu iyay muhiim idiin noqonay, dictaatoriyadaydu iyay muhiim idiin noqonay. Haddaba maqlaysaa? Hal shay muhiim hay noo wada ahaato, waa guusheenna, sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Intaan ka midaysnaano taa, inaynaan isku duqaynin, aan ka midaysnaano. Haddaan ka midaysnaan weyno, inta badan iyo baaqigaa hore u soconaysaa, gaariguna u dhaqaaqaya. Intaana nimanka yar caraysan baa le waa gool aftan iyo kaftan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, cid uma joojiyo, dowladahaananu joojinin. Runtii dee baha dooroo toddobaa baanu joojin waayey. Haddaba maqlaysaa? Laakiin si halganku u qurux badnaado, dhinac laysugu wada baydho, qofkii ma'du ku jirtay ay dhinaca wada baydho, ilaa halkii guusha ku jirto waa nin garanayaanay. Waa inaan dee idinla socodsiiyo waxyaalaha daha dabadiisa ee meesha fadhiya. Aan wada shaqayno. Anigu idinkaan shaqaala idiin ahay. Qof mushaar igu siiyaa mi idinku jira?
Qof naftayda caawa askari hoole Liibana waanu ku ilaalinaa, gaar baanu kuu nay, ragga iyo hanjabaya iga waabinaya miyidi ku jiraa may wey. Haddaa maqlaysaan, shaqaalaan idin ahay, qadiyaddiinaan shaqaalo ahay, sumcaddiinaan shaqaalo ahay. In aan la bedelo dhaqanka ah Garxajis baa tanaasula ayaan shaqaalo ahay. Haddaa maqlaysaa, waxaan shaqaale iyo seerfan u ahay dareenka dadka yaga. Waxaan ka diiday 60 jir inuu qalbiga ummadayada jabiyo. Waxaan ka diiday in habla lagu tunto la yska aamuso. Haddaa maqlaysaa, waxaan addoon u noqday, Ilahay baa addoon loo noqday, in sumcadda beeshaasi ay hirgasho oo ay shaqayso. Haddaa maqlaysaa, markaa ninkani wuxuu ilaaliyo booliiska yahay waa qadiyadda beesha iyo sumcaddiisa. Booliis baan ka ahay, dictator baan ka ahay, rajiim baan ka ahay, anigaan ka ahay. Haddaa maqlaysaa, marka taa waa laga yaaba inaan dad badan isku waafaqno, laakiin mid baan idiin sheegaya: waa taan halkan kusoo gaadhay, waa taan rag iskaga soo celiyey, waa tan nin kastoo hanjabaya aan banaanka u tuuray, waa tan toddoba baha ii dooroo ballan meel ku dhigtay aan idhi waa beentiin, waa tan jamhuuriyad jina oo calan Eeraan laga keenay idhi waa beentaada, waa tan dastuur idhi waa maya, waa taan u raaci waayey salaadiintiinii iyo caare iyo ciidan iyo jabhad iyo siyaasiyiin maris wada raacday oo lacag meel ku qaybsanaya. Lacagtu waa qaaliya, waa loo baahan yahy, qof adduunka ka maarmaama jiro, laakiin lacag damiirka dadweynaha iyaga lagu iibsanaya inaan qayb ka noqdo anigoo koobiye cabo seexdaa dhaanta. Haddaad maqlaysaa, tullaygu baayacana anigoo meel fadhidaa dhaanta. Anigaan markaa taa kusoo gaadhay, ta iga ilaalisay waa aniga. Maanigiiba igu haysataan markaa? Ma inaad taa igu qabsataanba, jaallaya? Ma inaad anigii igu qabsataanba? Taan halkaa kusoo gaadhan intaaba ku diido. Waxaan idhi aniga iyo beesha aanu ka soo jeednaa dhaqanka iyaga maaha in noo hanjabo, dhaqanka iyaga maaha guuldaro, dhaqanka iyaga maaha in nafaruuryo xidho, dhaqanka iyaga maaha in hablaha iyaga lagu tunto, dhaqanka iyaga maaha in carruurta iyada xiniyaha laga saaro, dhaqanka iyaga maaha in daantaasina wax layso dabaaldegto, daantanina laga baroorto, dhaqanka iyaga maaha. War ma nihin, haddaa qaar aragteen kuma jirno. Markay yidhaahdeen waa ku jiraanoo waa kuwaa tegay, waxaan idhi anigu kuma jiro, anigu Garxajis baana, anigu kuma jiro, ha iga sheekayn nin kale. Haddaba maqlaysaan, dee raggaasi aniga igumay qabsanin. Kuwaan anigii ku badbaadiyeyna waxay leeyihin Liibaano dad u dhaganuulo oo oday hoos fadhiiso. Waa idin eediya ka daayaan idin leeyahay, ilmo dhiig laydin tufiyo oday ka daayaan leeyahay. Dhalinyaro, nin kasta oo damiirle oo dhalinyaro oo 20 jira waxaan leeyahay tala oday ka daa. Annaga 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 yeeli mayna dhahaa. Soo maqlaysaan? Waanu diidnay oday, tala oday waanu diidnay, yeeli mayno. Markaa walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, nimanka kelmaddaana rag baan ku yara toojargareeyey oo aan ku yara ciqaabaye, raalli ka noqda. Aniga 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 waan ka xanaajiya runtii. Muusoo kalaana marka la yidhaha waxaa ka daa baan kusii wadaa. Dood maqlaysaa? Marka hay odhanina halkaa ka daa, odayuu odhan ka joogso, way ii macaanaataa. Dood maqlaysaa? Uhun bay sii gelisaa. Fadhiiso, joogso, waanu ku dili, waan ku qaban lawyer, waan ku maxkamadaynaynaa, waa ku dilaynaa. Waxaan oo dhan way dhiiri gelisaa. Lagdintu way dhiiri gelisaa. Challenge, noloshu challenge bay ka samaysantahay. I can survive and we will survive. Maxaa ii dhegeysta? We can survive and I will survive. Survival baynu nahay, geeldhaqataynu nahay, gob baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Dictionarygeenna waxaynu ka jarnay tanaasul, tanaasul iyo guuldaro kuma jirto qaamuuska Garxajisaaka. Dhallinyaraduna taa ma ogolaa. Halgankeennu waa bartii, nimadeennu waa bartii. Haddaa maqlaysaa, nimadeennu usoo degi maayaan nin le dil toogashaan samaynaya. Wuxuu dilaya ha dilo. Shaluu duca diiday, saakana malaa'igta iyo Ilaah iyo rasuulkiisaba ha diido. Iyo dadweynaha meeshada fadhiya fasax weeye ina Biixi. Innaguna fasax baynu nahay. Hadafkeennuna waa hal mil: Garxajis xora, u xora deegaankiisa, u xora taladiisa, aanu daba fadhiisan oday 60 jira, aanu daba fadhiisan qabiilo kale. Waxaynu ku xoroobaynaa oday 60 jira oo ay nale dad bay wax isugu keen jiraan, inagoon waxba isugu keen jirin. Ma lihin cid kale ayna haysataa, odayaasheenna ayna haysta. Kuwaynu u baahanay inaynu isku xoraynaa waa odayaasheenna, oo aynu nidhaahno dad tashaday inaad daba socotaan waanu diidannahay, miisna lagaga tashadayna inaanu sii fadhino waanu diidannahay.
Waanu tashanay, talada iyadaa ku qasbantiin. Markaa idinka warka ogaataan, waxaad garanaysaan waaqica iyo realitygu halkay taallo. Waa fahanteen? Iyaguna way naga daba imanayaan. Laakiin waxaan lahaa, war diyaar ma unay oday la-aan inaynu gaadhigeenna dhaqaajino, diyaaradeenna aynu suunka xidhanno, aynu bayloodka dhaqaajino? Waa fahanteen oo dhammaantiin idinka wada qaylinaya ay soo gasheen dal iyo dibad. Runtii afartii qof ee qaylqaylinaya waxay igaga batay malaayiin qof wale waxa odaygii waxaad nooga sheekaynaysaa. Marka inaynu isla haysano waan dareemo. Haddaa maqlaysaan, odayla-aantii baynu diyaaradda kicinaynaa. Saaka bayloodku waa dhalinyaro. Kooxda aanan ilaabaynini waa hablaha yaga, sabaayadda, cuntada, raashinka, tallaayayda, ka kacayda, dhexda, dhaqaalaha dalka iyo dibadda, haliyeeyo aan la soo koobi karaynin inay ka joogaan Ceerigaabo, Hargeysa iyo Burco. Haweenka Burcana ay darajada koowaad sitaan ayaan iyagana u hambalyeynaya. Haddaba maqlaysaa, isku duubnida wax lagu yahay dhallinyarada, haweenkeenna waa intaa. Halkaynu ka yaro luudaynaa waa 40 iyo wixii kasii weyn ayaanu ka yaro daalaadhacaynaa. Intaasina way naga daba imanayaanoo waa majority, iyaga naga daba imanayaan. Hablaha iyagu markaa waa lafdhabar. Hablaha waxaan xusayaa hablaha Maraykan jooga, Guri Garxajis iyo Munafidhin, oo dalka qurba joogta hoggaanka koowaad horkacay. Waxaa ka mid ah Hiba Cali Xuseen oo hoggaanka iyo qadiyadda safka koowaad runtii ka taagan, iyo qaar kaloo badan. Haddaba maqlaysaa, qadiyaddeena ka dhamaystiran iyo dhammaan haweenweynaha soo baxaya, shaqaynaya, dadaalaya, waa intaa weeye. Haddaba maqlaysaa, inta dhagaxaynagu tuuraysa waxaa ka badan inta aynu dhinac u wada soconno. Soo caadi ma fahamsanideen? Inta aynu dhinaca u wada soconno ayaa ka badan intaa weeye. Dardaarankii u dambeeyana disiinayana waxa weeye, tallaabo kastuu isagu qaado way noo qoranto, markaba waa laynoo soo gudbiyaa. Tallaabo kastana waxaynu haynaa jawaabteedii. Soo fahamteen? Arrinta Burco iyo shirka uu ku qabanayo iyo dhexlugeynteeda wadatashi khaas aynu ka wada yeelanaynaa jamaahiirta beeshoo dhan. Arrinta waxa weeye khusaysa afarta qof u joojin mayno, dibna uga hadli mayno, horeynu uga soconaynaa, waynu ka tashanaynaa, maadaama majoritygiini go-aanka keenteen. Aniga idinku yihi beelka xidha iyo suunka. Dhaqaalaheennana hal mid baynu ku midaynaynaa, waa wax inamadaa buurta loogu geeyo iyo wax kaash loogu geeyo, wax u dhexeeyaana ma jirto. Hal hadaf baynu leenahay, madarasado iyo mashaariic kale maynaan wadanin. Waxa weeye ajandaheenu waa halkaa. Ninkaan taa raalli ka hayna loo joojin maaye, gaariga speed baynu ku samaynaynaa. Runtii safaraan idinku soo mari doonaa dalalka qurbaha marka imika hawshan aan Geeska Afrika ii kala dhammaato, isku fadhiisato. Inamadeennana waxaan leeyahay, malaayiin baanu nahay bari iyo galbeeda aynu qadiyadda ka wada shaqaynayno. Maaha Liibaan iyo idinka, waa shantii gobol ee mudaharaadaysay, waa malaayiin qurba jooga oo qof asqaysanay dhex boodayo, laakiin malaayiina oo idinla qadiyada. Haddaba maqlaysaa, dibilaabasha ma jirto, taasaynu ka wada shaqaynaynaa, aynu isku ognahay. Kalsoonideedana waan qabaayo, da waan ka qaylin lahaa haddii wax kale jiraan. Aragtidaasaynu ku wada shaqaynaynaa, meel loo laabanaya ma jirto. Baayi doorna mid baan lahay, dad ku wada joogaa u wada noolaada ama u kala noolaada. Haddaba maqlaysaa, labadaa waxaan idin weydiiyey shantii saneen idaacadda fadhiyay inaynu wada noolaano ama kala noolaano, Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay, ayaynu dood badan ka gelinay. Wada noolaanshiina waa diideen, in la kala noolaadana waa diideen. Waxaan leeyahay, beel kastayba xor baata. Garxajis cidna ka weydiin maayo deegaankiisa iyo dhulkiisa. Go-aanka iyo tallaabada aad ficil u qaado maaha jindagaagay ayaynu ka wada hadlaynaa oo aynu tusaalayno ah. Beel walibana waxay xor u tahay deegaankeeda, aragtideeda, qadiyadeeda, nabadeeda iyo colaadeeda cidda ay nala qaadanayso. Ahlan wasahlan, ninkii waa laayow lagu fasax. Marka beel aanu annagu ka soo horjeednoonu caawa leenay waa nagu duulaan garan mayno, beel aanu u soconnana garan mayno, laakiin waayahaa kala miiri doonaa, buushaha iyo hadhuurkuna wuu kala hadhi doonaa, wakhtigaana tilmaami doonaa. Arrinta labaad ee aan iyadana runtii dul istaagaya waxa weeye ina Biixi. Haddaad maqlaysaa, hadday dowladi kuu dhisnaanayso deeriyo waxba ha la hadhin. Haddii aad boqortooyo iyo mulkiyad ku helaysana waxba ha la hadhin. Annaguna waxba la hadhi mayno. Afse holosha iyo baali xoofto iyo qaran iyo maaweelo yaynaan ka wada hadlin. Ceeb weeye, naftaada ha maaweelini, maaweelada naftaadu ma wanaagsana.
Soo ma caadi ma wada maqlaysaan? Haweenka qurbaha jooga waxaan leeyahay, reer waliba wuxuu ka jabaa ama ka dhaqaaqaa oo jiinkiisu ka istaarmaa waa haweenka. Isu taga, dhaqaalaha idinku ururiya, ka yar ka qaada, odayga guriga idin jooga 60 jirka ee malakulmowdka ka baqanaya ka qaada, doqonka meelaha orordaya ka qaada, guddiya samaysta, gacanta ku haya. Maxaa sababta gacanta loogu haynaya? Waa maxay? Inaynu coordination awoodda dadweynuhu gacanta ku hayo. Waa intii aan ka hadlayay sababta dhaqaalaha, haddii tafaasiir looga baahday, in dal waliba dhaqaalihii uu ururiyey isagu gacanta ku hayo, inaynu nahay dhammaan network isku wada xidhan oo dalkii wax diray iyo waxii ay ku baxday iyo inay namadii gaadhay intaasi isku wada xidhan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay wixii ka madax bannaan, wixii ay bannaanka uga baahdaan ciidamada beesha ee Sanaag iyo ciidamada beesha ee waxa weeye galbeedka, in iyaga la tirakoobo, wixii ay u gaadho gacanta laga geliyo, in beesha xor ay noqoto oo ay wax kasto ay u baahan tahay dal iyo dibadba kala soo degto oo xorriyad madax bannaan ay noqoto, inaynu hal janan ka wada shaqayno oo ajandaheenna iyo guusheenna iyo programkeennu uu wada fadhiyayo. Taana waxaynu ku samayn karnaa in aad qabataan ka tishuushka inagu furaya waa keligii, inaad dumarka iyo haweenku iyagu ay kacaan, oy gooni isu abaabulaan, oy waxa kalena ka qaadaan oo ay diyaariyaan, in guddi nadiifa aynu samayno oo dibadda ah. Haddaba maqlaysaa in qofkii dalka wax loo dhiibay warkiisu cad yahay, diiradda iyo aa ka daawanaysaan dhammaan dunidoo dhan, inaynu fawdada iyo tishuushka aan dhexdeenna aynaan gelin. Guulu socod baynu nahay. Haddaba maqlaysaa, intaasina maaha wax Liibaan si khaasa u leeyahay ama nin kale si khaasa u leeyahay. Waa guusha halgankeenna ee diiradda cad, inaynu one single program ku shaqayno. Ummadduna haddaanay caqli iyo maskax ku darin ajandaha ay samaynaysaa taa weeye. Waa laga yaabaa nin fawdo doonayo wax layska dhex tuuro iyo wax meelaha la isweydaariyaa inuu ajando khaasa keeno. Waa laga yaabaa nin halganka wiiqaya inuu keeno. Waa laga yaabaa dayuuskaynu isriyanaynaa inuu dad inagu soo ballamiyo. Waa laga yaabaa inay ganacsatadu wax fangarayso, meelaha dad ka qaylqayliyaan. Laakiin waxaan leeyahay awoodda shacabku waa inay gacanta ku hayso, kuwa gudaha joogaana waa inay gacanta idinku ku haysaan, kuwa dibaddana. Dalkii la yidhaahdo alaabtaasaa loo baahan yahay, isagu uu shubo oo goonidiisa u shubo, hal qof shubo, qofka khasnajiga u ahay. War ma tala qaldan baan la imi mid hadduu ka qayliyo, mise tala saxan ayaan la imi? Taasi waa intaa. Cidna caawa iskuma haysano. Caawa waxaynu leenahay dal waliba sidaasuu samaynayaa. Wax allaala waxay waddo qaldan ku socdana bulldozer baynu ku jiidhaynaa oo aynu programkeena u jiidhaynaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Qalbi baynu ku shaqaynaynaa, qulumidaynu ku shaqaynaynaa. Tanaasul dictionarygeena kuma jirto, talada baha-ido dictionarygeena kuma jiro, Somaliland waxay ka sheekeynayaan dictionarygeena kuma jirto. Deegaankeenna oo xora oo madax bannaan oo ka xora oday noo legdaya reero tashaday ayaynu inaguna waddadaa wada maraynaa. Hadalkaas maanta ugu dambaysa, inuu dib inoogu soo noqdo ma jecli. Waanan idiin sheegayaa khudbaddii maalintii dhaweytoole waxay ahayduun inaanan guuldarro saaxiib la ahayn, in nimankaasi ay ajando noocaasa wataan, inay idinku ogaataan awooddana dadweynaha lo baawarka loo soo celinaya. Waa fahamtay maan u malaynaya. Idina waxaad tirahdeen anagu ajandaha raalli kama nihin, kaynu ku wada soconnay baynu raalli kanay. Ninkii tareenka ka hadhaanahan garaarac laguma dhutiyo. Aniguna waxaan idhi muttafiqun caleyh, waana intii aanu socday. So caadi iskuma waafaqsanin. Geed baynu ku wada xidhaynaa qofkii halgankeenna ka hor imaada. Ashkhaastii halgankeenna ka hor timaadana geed baynu ku wada xidhaynaa. Ina Biixi waynu ka adagnay, ilaahayna inaga adag. Dhallinyaradeenna dhalinyaro ka adkaan kartaa ma jirto, waa soo majeestayaan. Ciidankeenna ciidan ka adkaan karaa ma jirto, indhaha macallina waa soo majeestayaan. Soo maqlaysaa? Deegaankeenna deegaan ka adkaan karaa ma jirto, oo dalku waa innaga iyo in lagu suugeeyey. Shacbigeenna iyo mass mediaha inta fadhidana cidi kama adkaan karto, oo nin kasta oo saxaafadda ku jiraa waa haliyey. Marmarka qaarkood way ka yara qalloocsami kartaa, laakiin dhammaantood waa haliyeeye oo saxaafadda laydinkuma gaadho. Intaasi hadday wada shaqayso oo hal ajenda ka wada shaqayso, waxa weeye guusha waxaynu gacanta ku haynaa bil gudaheed. Haddaa fahanteen oo qof waliba wixii national personal interestka bartan iska dhigo, guusha gacantaynu ku haynaa. Soo maqlaysaa? Yaale markaa guusha cidna ma laha. Sumcaddii reerkaale, odayga Ismaaciil ee Garxajis baale, taasaynu ku wada qabanaynaa.
Taana waynu waa qasab inaynu dhammaantiinba wada hirgelino, waa qasab inaynu wada riixno, haddii kale waynu jabnaa. Waa fahamtee? Dhinac ka midi haddii tishuush ka yimaado, tafaraaruqu waa dad dhinac u baxay baynu. Kinsi Cawaale waa mujaahidadii ugu weyneyd ee Guyoobe. Haddaba maqlaysaa, habeenkii u horreeyey kunkii dollar iyadaa miiska saartay. Waa dadka halganka bartaa fadhiya. Ashkhaas baan iyaga leeyahay. Idinku waxay tihiin Abubakar Sidiiq, halgankan Abubakar Sidiiq baa ka tihiin ashkhaas qaarkood oo runtii dee halgankan lafdhabar waa. Dhalinyarada qurba joogta aad iyo aad bay waxa weeye iyaguna ay diyaar ugu yihiin arrintan inay ka wada shaqeeyaan. Marka walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa qadiyadeennii, waa ajandaheenii, waa programkeenii. Shayga igubaa waa sumcad xumada beesha. Shayga igubaa waa caruurta aniga iga soo jeeda in la laayo, hablaha aniga iga soo jeeda in la dilo, siyaasiyiinta aniga iga soo horjeeda inu dhisaynay in la dilo. Haddaba maqlaysaa, anigana iyo ogolaada dictatornimada waataan halkaa idinku soo gaadhsiiyey. Iyo ogolaada dictatoriyada, aqbala, liqa. Hoggaanku ama waa mid la qabanayo ama waa mid saasa weeyaane. Hoggaan la-aanna Muse ka adkaan mayno. Ciidankeenu ciidanka way ka adkaanayaan, laakiin waa dictatornimada ii liqa. Ninkani waa dictator, dictatornimada beeshiisa uu ku raacsan, tol buu u leeyahay. War anigana tayda aqbalo oo igu raaca oo igu taageera, ha igaga soo horjeedsanina. Haddaba maqlaysaa, haddaan waddo jaban idin geliyo, Xamarna idinka baxsan maayo, meella idinka tegi maaye. Mar baynu wada dhimanaynaa, mar baynu wada guulaysanaynaa. Wax Liibaan leeyahay iyo meherad Liibaan leeyahna maaha. Marka nimanka aniga igu haysawna dictatoriyadda igu diidina. Waa laga yaabaa inay igu jirto xoogay dictatoriyadii, xoogay anigana igu jirto, laakiin waa intaanu Muuse ka simanaynu soo hor fadhinaynu meel loo kala tegi weynay. Soo warcad maa intaasna. Haddii nin lagu shubto aanayna, cid waliba igu shuban lahayd. Dhagaha Garxajis ee aan ninkaan u shaqaynayo hadduu igu shubto, ii hanjabo, hadeerabka kale lacagta iyo quwad iyo maamulkaynu is haysanaana waa igu shubanaya. Markaa ma waxaad doonaysaan inaad intay jilcisaan koob yaroo lagu shubto aan noqdo oo qof waliba xoqon karo simikaar yar, fadlan igu shubo? Mise waxaad rabtaa nin adagoo waxaan jiidha? Haddaba maqlaysaan, Liibaan noo fadhi iyo maya meel ha tegin iyo dictator ha noqonin isma laha. War baha ii dooraan jiidho, war taliska yaraan jiidho, war Somaliland aan jiidho, war quwadeeda iyo capabilitygeeda waan leeyahay, dhallinyaradeeduna way leedahay. War inta halkan fadhidaana way sagranaysaa, aniguna taydin baan exercise garaynaya. Believe me, capabilitygeeda waan leeyahay Somaliland aan bil kusoo afjaro. Haddaa maqlaysaa, laakiin tolkeeda yar xiijiyey. Summa wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, waxaan idinku dhaaranayaa, isma faaninaye, inaan awooddeeda leeyahay, waayo nin landheero Garxajis aan ahay, inaan Somaliland bil ku kala diro. Wallaahi baan idinku dhaartay. Hadaa maqlaysaa, wallaan idinku dhaartay, bilaash u dhaaran maayo. Bil inaan ku kala diraan capabilitygeeda iyo awooddeeda iyo maskaxdeeda intaba aan leeyahay, lakin waa inaan tolkeeda helo diyaar oo dhaqaalihii meel ku mideeya, ajandiina meel ku mideeya. Intaase ka horeysa waynu wadaynaa. Nin tol wanaagsan doonayna tollaan baa ku dhacdaa. Idinma lihi ha wada saxnaado, lakiin marka xaaladaha xasaasiga lagu jiro inaa idin wadada saxdaa eegataan baan doonaya. Waar halkaa ka daaya, waar kaa naga joojiya. Haddaba maqlaysaan, kaan shalay la shaqaynayaan maanta diidaya. Marka waa lay soo hoosgelaya. Haddaba maqlaysaan, saacadahan oo kalena dee qofka meelahaygan oo kale publican dee hawlahan oo kale bartanka u fadhiyana tishuushka dee saa u badanaya. Ganacsatadii baa dhinac qof kuusoo dhex maraysa, kii waanlaaba qof kuu dhex maraya, jindagaagaybaa cid kuusoo dhex maraysa. Marka iyo nin iyo jabamiyi xadiid baan xadiid, xadiidnimaduna waa intaan idinku keenay in layga qayliyo. Haddaba nimaan laga qaylin baa doonaysaa. Sideen inaan bixii isaga celin karaa haddaan layga qaylin, oonaan Garxajis iga qaylin, oon odayaal iga qaylin, oon qurbajoog iga qaylin? Sideen u ninka reerkooda soo gilgili waayo, dab ka shidi waaye, siduu dab kale u shidi karaa? Walaalaya, haddaba maqlaysaan, idinna aan idin gilgilo oon idin gubo, un deetana mar bustaa is yar saaro, iyagana aan ninkana aan mustaafuriyo. Ma maqlaysaan? Awooddeedana waynu leenahay, idinkuna waa leedii. Ee cidda tay bay ayaydaan garanaynin. Halka aniga i dhiiri gelinaysa maad garanaysaa. Horta anigu Garxajis baa, awood kaloo dheeraada ma jiro. Itaal intaasaan leeyo, fartayda waa aragtaan, ajna intaanay waa garanaysaa. Awood kaloo dheeraada ma jiro, laakiin inaan Garxajis ahay baan ogahay. Kelmad Garxajis laydhaha baan ku dagaal tegaya. Haddaba waa maqlaysaa, kelmaddaasaan dictator ku ahay, kelmaddaasaan laandheera ku ahay, kelmaddaasaan qof wax igu shubi karin. Toban toban bay isu soo raacaan, boqol boqol maya, ma jirto. Waa la jiidhaya, way dumaysaa. Cid aad dhegaysanaysaaba ma jirto. Oo miyuu cid dhegaysta isagu? Haddii cid la dhegaysanayo, idin dhegaysan maayo.
Suldaan Xasan buu intuu sidaa usoo qabtay kala degay. Caaqil buu batarabuun kala soo degay. Habara wala uu yidhi, maanaad iga hor imanaysaa? Samaaluu laaba kursiga, boob buu ku keenay, boobna wuu ku haystaa. Soo maqlaysaa? Aniguna garxajnimadan dictatoriyad baan ku keenay. Intii shalay dalka ka dhacdayna dictatoriyad baan ku keenay, iyo hanjabaad iyo blackmail fara badan. Haddaad saa samaysaan, iga hor timaadaan, wallahi taasaan sheegaya. Haddaad maqlaysaa? Markaa dictatoriyadii waa guusha caawa haysataan, wallahi taan ku keenay. Haddaad maqlaysaa? Hadday rag markaa idinku dhaa Liibaan baa dictator, xiniyaha qabta oo ku soo dhega, aniga igumaydaan dhegina, idinka isku dhigay. Ninka aniga doonaya inuu jilciyaana isagaa isjilcinaya. Marka horena jileec ahaayoo dee badheeri waayey, bannaan soo fadhiisan waayey. Cid baanu ka hortaaganay inay Muuse la dagaalanto? Ma cid baanu ka hortaaganay inay ummadda midayso? Ma cid baanu ka hortaaganay inay u banbaxdo? Waa kuwa nimanka laandheerayaasha ciidankiiba u banbaxay, xiniyahooda miiska saaray. Waa intaa. Haddaa maqlaysaa? Power iyo awoodaan hayaana ma jirta ee waxaanu haynaa reer Garxajis laydhaa. Power ka weynina ma jirto, title u liibaansitaana ma jirto. Nimanka intaana yar hinaasaysan baan intaana le. Marka hawlahaasoo dhan ba is wada dhex soconaya, cidaan ka cabanayaana ma jirto. Ma maqlaysaa? Anaga kule xadiid baana dadweynuhun baan informationka siinaya inay igu raacaan iyo inay igu diidaan.